Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. وإن دعتك إلى قرض وإن دعتك إلى حظ بشهوتها واشرح لها غيط ما فيه من التعب. Waa darsigii diniga ahaa na ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Wasiyat Alxadaadiya. Darsigan waa darsigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waa in dhacad nafsada haddii ay kuugu wacdo ilaa xadin, dheef intee ka ah haddii ay kuugu wacdo, xadigoo bishahwatihaa, nafsada shahwadeeda xaggii ka ahaaday, fashrax, adiga sharax, lahaa, nafta lahaanteeda, ribamaa ay ladii adigu u sharax, fiihi ay canhu, maaga xaggiisa ahaaday, min atacabi, daal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maag. Wa in dacad, nafta haddii ay kuugu wacdo, ilaa xadi, dheef intay ka ah haddii ay kuugu wacdo, xadigoo bishahwatihaa, nafsada shahwadeeda xaggii ka ahaaday, fashrax, adiga sharax, lahaa, nafta lahaanteeda, ribahaa, nafsada waxa weeyaan adiga dheefteeda u sharax, maa ayiladii ladii u sharax, fiihi ay canhu, maaga xaggii ka ahaaday, min atacabi, daal xaggiinana xaal uu ahaaday maag. Wuxuu leeyahay naadimka faahimka ah, raximahu Allahu tacaala, nafsadu haddii ay kuugu yeerto wax nasiib oo dheef oo shahawaadeeda ka mid ah, adiga waxaad u sharaxdaa nafta teeda lama jarsanaayo oo daala, adiga u sharax. Ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun, buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo adiga hadda imin waxyaalaha gafafka adiga xaggaaga ka fuleeyo, adiga hadaa'imin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ammaanayaa duulka haa Ilaahay ka cabsadeen, haddii uu taabto wax.
Taabasho oo sheedaan xaggii uu ka taabto. Tadakaruu, way xasuusanayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa idaa hum mubsiruun, waxaadba u moodaada inay arkayaan oo kale ayadba u moodaa. Marka adigu waxa weeyaan nafsadda shahawaadkeeda hadday kuugu yeerto, adigu waxaad u sharaxdaa waxa tacabo waxaas ay kuugu yeertay ku dhex sugan. Waxaa jiri jirayaa la yiri wiil wuxuuna iska lahaa gabar naadeertiisa oo aad u qurux badan aa jiri jirtay yaani. Markaasaa gabadhii uu jeclaaday inuu ka sinaystoona u jeclaa ee mustaqbal iyo guur xalaal inuu ka yeesha ma ah. Markaasaa gabadhii uu doonayay asaga, ayadana ma aysan doonaynin. Markaasaa gabadhii uu sasabay in badan ayuu marka faaxisho ugu yeeray. Ugu dambeyntii marka wicitaanka markuu ka badiyey iyo targiibaadka raqbagelinta, way ogolaan. Markaasaa gabadhii uu kaxeeyey meela cidlo ah ayuu ula tagay inuu ka sinaysta ahaan. Markaasa inuu gabadha ka sinaysta markuu doonay, waxaa lagu sugan yahay meel saxaro oo cidlo ah ayaa lagu sugan yahay. Dakarka farjiga ku iilaaji markuu is yiri oo jilbaha gabadha markuu fadhiistay, wuxuu is yiri haddii axad bini aadan uusanna kuu jeedin, Ilaahaa kuu jeedaa buu yiri. Hidaaya Ilaahay qalbigiisa ku riday subxaanahu wa tacaala. Saca waa sooxay, waa mirtagay, dhulkuu ku dhacay. Gabadha meeshay joogtaa oo way kala waranta, way naxsanta, waa yaabanta, ninka kan wax ku dhac, wax loo gargaarana ma jiro. Cabaar markuu maqnaaday waa soo miiraabay gabadhii sideeda u kala taalo oo soo miiraabay. Haddana shaydaan baa booriyey oo wuxuu yiri, waar gabadha maanta gacantay kugu jirtaahe, wax badan way ku diidi jirtay, war maanta ka faa'iidays, iyadaaba ku doonaysa maanta waa u jeedaa, intaan adiga aa maqnan hataa maysan kaa tegin oo meesheedii fadhidaa. Isku day labaad ayuu suubiyey. Markaasaa haddana wuxuu is yidhi, Ilaaha kuu jeeda haddii qof bini aadam kuu jiido uusan jirin. Inuu marka haddana hawshii inuu bilaabo markuu doonay, waa suuxay, haddana waa dhacay. Cabaar ayuu marka haddana suuxsanaantii uu ku maqnaaday. Waa xilliga khilaafada Sayidina Cumar. Waa soo u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa, waa soo miiraaba. Haddana wuxuu arkay haddana sidii oo kale gabadhiiyo haddana meesha joogta oo markaasina asaga sugays. Mar saddexaad buu isku dayay haddana Ilaahay buu soo xasuustay. Markaasaa wuxuu yidhi, war Ilaaha kuu jeedo, haddii adiga axad bini aadam kuu jeedo uusan jirin, war Ilaaha kuu jeedo, sidii shay zina ahoo xumaan ah ni waa samaynayna uu yidhi. Mar saddexaad haddana waa suuxay, famaat. Markii saddexaad waaba dhintay ninkii asaga. Qisidayaa faaftay, magaalada Madiinay ku faaftay. Madaxweynaha muslimiinta Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayaa qadiyadii loo kor yeelay. Markaasa arrintii waxay noqotay marka wax loola yaabo ayay noqotay.
Sayidina Cumar marka axadkan wuxuu yidhi ahlu janno waayo ya ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaan tadakkaruu, saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Way xasuusanayaan oo Ilaahay bay xasuusanayaan subxaanahu wa tacaala. Fa idaa hum mubsiruun, waxaad lagu moodaa ayagoo Ilaahay uu arkayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka mar walba aad ogaataa shay xumaan ah, macsi ah, zine ah, faaxisho ah aadaad suubinayso, kullamaa adigu khalqiga Ilaahay indhahooda aad iska qariso, waxaad ogaataa khaaliqii adiga ku abuuray inuu ku arkaayo ayaa mar walba aad isxasuusisaa. Yastakafuuna min annaar walaa yastakafuuna min Allah, yuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadkii iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarin karaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa macahum, Ilaahayna waa macooda subxaanahu wa tacaala. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waqti ayaga ay mirayaan, ayaga ay suubinayaan wuxuusan Ilaahay ka raallo ahayn subxaanahu wa tacaala, oo markaasina oo qool ahoo ficil ah, saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yastakafuuna min annaas walaa yastakafuuna min Allah wa huwa macahum buu yiri, Ilaahayna waa macooda. Ya id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waqti ayaga ay miraayaan wax markaasan Ilaah uusan ka raadlo ahayn subxaanahu wa tacaala oo qol ahoo hadal ah. Ilaahayna meel kale wuxuu ku leeyahay: ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafsadda waxa weeyaan waa mid xumida faritaan og weeyaan buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa shay-aani laa yajtamicaana fii qalbi muumin, laba shay ma kulmaan baa la yidhi qof muumin qalbigiisa dhexdii laba shay kuma kulmaan: xubu dunyaa wa xubu alaakhira, adduunye jeceel iyo aakhiro jeceel, labadaasi kuma kulmaayaan qofka bini aadamka qalbigiisa hal mar. Idaa dakala axaduhumaa kharaja can alaakhar, haddii labadooda midkooda qalbiga uu galo, midka kaleentaa qulubta ka baxa. Haddii xubu dunyaa qalbigaaga uu ku safgaraysmo, meesha waxaa ka raranayo waxa weeyaan jecelkii aakhirada meesha ka raranaayo. Xubbul aakhira haddii qalbigaaga uu ku safgaroobane, adduun jecelkeeda meesha ma ahaana. Nabigan wuxuu yidhi calayhi asalaam: addunyaa malcuunun wa malcuunun maa fiiha. Adduunyadu haa wax la naclado weeyaano, wixii dhexeeda ku suganna waa naclada yihiin bur Ilaahay subxaanahu, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaa wajadnaa aabaa'ana maa wacadana, inaa wajadnaa maa wacadana xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan buu yidhi. Waa suuratu Acraaf. Anaga waan helnay wuxuu Rabbi noo yaboohay, idinka ma heshan waxa Rabbiinu idin yaboohayo, cadaab oo naar hoosuu yiri. Waa marka nafsada sideeduba aad iyo aad ayay u dhib badan tahayoo addoonku aad bay u mashquulisaa. Marka waxaa la doonayaa xumaanta iyo zinada iyo macaasiyada qofka mar walba inuu iska ilaaliya la doonaya. Adiga nafsadaada adaa is ilaalin kara mooyaano, qofku ilaalinaya ma jiro aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Mar nafsadaada inaad ku baraarugsanaata ayaa la doonayaa. Waliman qaafa maqaama rabbihi jannataani buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii rabbigiisa ka cabsada, la kulanka rabbigiisa ka cabsada, ninkaasu waxaa u sugnaadeen jannataan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waa idaa maa khalalta biziinatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alcisyaan, atii u lahaa Wadaadka shaacirka ah yaa qaral biziinatin ziinahadii fii dulmatin, mugdi dhexdiisa adiga aada isugu suusuubiso. Wannafsu daaciyatun ila alcisyaan, naftana waxay kuugu yeeraysaa cisyaan bay kuugu yeeraysaa. Fastaxyi min nadri lilaah, adiga ka xishow Ilaahay eegidiisuu adiga ku eegaayo subxaanahu wa tacaala. Waqul laha, nafsadda waxaad u dhahdaa: ina alladii khalaqa dulaama yaraani, midkii abuuray macbuudka mugdiga abuuray way arkaya ku dheh buu yidhaahday. Ya marka nafsadda sideeduba aad bay u dhib badanta. Shay maslaxadaada, wanaagga oo quruxdaada ah marba waxa weeyaan iyada kuguma wacaysa nafsadaada. Waa Ibraahim Ibnul Adham sheikha la yidhaahdo, waa suufiyadii waaweyneed buu ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: low yaclamu lcadow, cadowga goorow oran lahaa, low naclamo, low naclama maa naxnu fiih, waxa annaga aan ku dhex sugannahay hadduu ogaan lahaa, lajadaluuna bisayf, waxay annaga nagu garaaci lahaayeen seef buu yidhi Ibraahim Ibnu Adham. Marka warkan wuxuu saaran yahay beedka kaleu saaran yahay firia. Wajhad, adiga nac, biqalbiga naf qalbigaaga, min addaari, daar xaggiisa adiga ka zaahidsiin ah, allatii daartoo fatanad fidnaysay, dawaa'ifan kooxo fidnaysay, fara'ow dawaa'iftahaa daartii arkeen, gaayata dalabi, dalabka yoolkiisana ka arkeen. Wajhad, adiga nacsi oo zaahid, biqalbiga, qalbigaaga ka zaahid, fi daari, daarta dhexdeeda ka zaahidsii, allatii daartaasoo fatanad fidnaysay, dawaa'ifan fidnaysay kooxo, fara'ow dawaa'iftahaa daarta gaayata dalabi, dalabka yoolkiisana arkeen. Wuxuu yidhi: adiga nacsi qalbigaaga, qalbigaagu daar fidnaysay kooxo, adiga qalbigaaga nacsi kooxahaas oo daartan adduunyo u arkeen oo ayaga arkeen dalabka yoolkiisa u arkeen. Saasuu ku leeyahay. Maali walidunyaa maa ina ila arajul, macnaha maalii aniga maxaa ii sugnaaday uu leeyahay, walidunyaa adduunyo maxaa u sugnaa, ana anaga ilaa ka rajulin, rajul oo kale ayaan ahay mooye, istaqalla calaa shajaratin geed, istadalla harsaday, calaa shajaratin geed, uma maaraaxa canha, shajarada xaggeeda aanan ka cararin, qof noocaas oo kale le aniga aan ahay yaale aan ahay. Marka adduunyada sideedaba qofka waa dhigiisa, aakhiradiisa ka dhigaysa. Marka mustaqbalkana adduunye ma ahan, waa mustaqbalkii aakhiro. Aakhirada mar walba inaad ku baraarugsanaato baa la doonayaa. Waa shay-aani laa yajtamicaan Fii qalbi lmu'min wa fii qalbi lmu'min xubu dunya wa xubu alaakhira, idaa dakhala axaduhumaa kharaja can alaakhar. Warkii ahaa waa macnaa laba sheekh mu'minka qalbigiisa kuma kulmaayeen, adduunyo jecel iyo aakhiro jecel, labaduba hal mar qalbiga kuma kulmaan. Haddii midkooda uu galo, midka kale ayaa baxaayo. Sidaas weeyaan, suuragal ma aha. Haweenna waa la joogaa, maalinna waa la joogaa, isku dhex jiraan suuragal ma aha. Hadda maxaan ku sugannahay? Haween waa, maalin waa, suuragal ma ahan. Waa haween baa la joogaa ama maalin baa la joogaa. Sida maalin loo joogo, haddii haween uu yimaado, maalinta meeshay ka baxaysa. Haddii haween la joogane, maalin la gaaro, habeenka meeshuu ka baxaya. Waa ee labadu hal mar inay wada joogaan waa mustaxiil, ya waa mustaxiil. Tana tiyo kale waa tanaafasow, ayaga way tartameen. Haa, beertii ku tartameen dawaa'if, waa acdoo dawaa'ifta haa beertii way siiyeen tawaa qawaalibahum, dawaa'ifta shaqligooda ama jirkooda ay siiyeen, maca alquluubi, qulubmicii ay siiyeen. Fayaa lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday min cajabin, yab aa u sugnaaday. Waa ya tanaafasoo dawaa'ifta way tartameen, ha adduunyadii ku tartameen. Waa cadoo dawaa'ifta ha adduunyadii qawaalibahum, jirkooda ay siiyeen, macal quluubi, quluub miciisa ay siiyeen. Fayaa lilah, fayaa qomi, qomkaiyo hooy, ijabu idinka la yaaba, lilaahi waxaa u sugnaaday min cajabin ayaa u sugnaaday yow yaab baa u sugnaaday yow. Macnaa dawaa'ifta laga soo hadlay oo adduunyada fidnaysay, beerta waa adduunye, adduunyadii bayba ku tartameen, adduunyadii iyo qalbigoodii iyo jismigoodii iyo adduunyo siiyeen. Ilaahay waxaa u sugnaaday wax loola yaabo leeyahay. Waa addunya malcuunun wa malcuunun maa fiiha, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Adduunyo waa lacnadan tahay, waxa ku nax suganna waa la nacladay, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wahiya adduunyada allatii tii weeyaan sawirad yaraatay xalatiida qadran min qadrin, qadarka jihadiisa ku yaraatay. Wamaa wasanad, adduunyada mana la miisaan aha, cinda alilaahi, Ilaahay agtiina kulama miisaan aha, janaaxan garab. Fal xariisu, midka dadaalayo, qabiyun doqon waay oo adduunya ku dadaala. Wahiya adduunyada allatii tii weeye sawirad yaraatay lateeda qadran min qadrin, xagga qadarka u yaraa. Wamaa wasanad, adduunyada mana la miisaan aha, cinda alilaah, Ilaahay agtiisa janaaxan garab kulama miisaan aha. Falxariisu, midka dadaalayo, qabiyun weeye, mid doqon ah. Wuxuu leeyahay adduunyadu sideeduba way yaraatayoo qadarka jihadiisii ayuu yartahay, qadarka jihadii ayuu yartahay adduunyadu sideeduba. Adduunyada lama miisaan aha Ilaahay agtiisa, garabkana xitaa la miisaan ma ah, way ka liidataa meena ya. Ninka dadaalayo marka adduunyada ku dadaalayo waxa weeyaan waa nin doqon ah. Ya nin doqon baa adduunyada ka daba ordo oo ku dadaalayo oo aakhiradiisa dayacayo, waa doqon soo leeyahay. Ina lilahi cibaadan fuduna balaqu dunya waqaafuu fitana, buu yiri alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Ina lilaahi waxaa u sugnaadeen, buu yiri, cibaadan addoomo Futunan oo haddana dhugmo leh ayaa u sugnaadeen. Dalaqu dunyaa, adduunyada fureen, waqaafuu fitana, fitanna ka cabsadeen buu yiri. Dadkaasa ugu qiimo badan waa. Nadaruu fiiha, adduunyada dhexdeeday fiiriyeen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyada laysad adduunyada liwadanin wadan lixayin mid nool inaysan u ahaynba markay ogaadeen, jacaluuhaa adduunyada laxdan iil bay ka yeeleen, lajatan dhajur ayay ka yeeleen ama luja. Waataqaduu saalixa alacmaali fiihaa sufwa, waxayna ka samaysteen acmaalatooda suuban adduunyada dhexdeedana doomo, doomo ayna ka yeesheen buu yir. Ina lilaahi cibaadan fatanaa dallaqu dunya waqaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annahaa laysat lixayin wadanaa jacaluuha lujatan waataqaduu saalixa alacmaali fiiha sufanan buu yiri. Waa gabay. Dadkaasa xaqiiqada adduunyada wax ka og weya. Waqul balaagaka min dunyaaka wasac bihi sacyal mujiddi ilaa mawlaaka waxtasibi. Waqul adiga qaado balaagag, sacaydaada qaado, gaaridaada qaado, min dunyaaka adduunyadaada xaggii ka qaad, wasac adiga soco bihi balaagaasi adiga la soco, sacyalmujid nin degdegayo socodkiisoo kala soco, ilaa mawlaaka u soco, waxtasib adigu ajir malayso. Saasuu yahay. Waqul adiga qaado balaagaga, sacaydaada qaad, min dunyaaka adduunyada xaggii ka qaad, wasac adiga soco bihi balaagaas adiga la soco, sacyalmujid nin degdegayo socodkiisoo kale adiga soco, ilaa mawlaaka u soco, waxtasibi adiga ajar gurubso. Taas adiga wuxuu yiri qaado adduunyadaada xaggeeda ka sahay qaado, adiga inaad ka sahay qaadataa la doonayo. Adiga soco marka sahaydaas aad qaadatay nin degdegayo socodkiisoo kale adiga soco oo mowlahaagu u soco oo waxa weeyaan adiga ajarna malayso. Satandam an raxalt bigayri zaadin wastaqaa addunya baynaka almunaada anta an tarda. Macnaha wuxuu leeyahay satandamu, adiga waad shalaayi doontaa, in raxalta adiga haddii adiga aada rararto, bigayri zaadin sahay la'aan, haddii camal la'aan haddaad aakhiro adiga aado, dib baad u shalaayi doontaa, siduu ku leeyahay. Dib baad u shalaayi doontaa. Saasuu yahay. Bigayri zaadin watashqa, adigu waadna hoogi doontaa. Saasuu yahay. Dunyaaka adduunyadaada. Saasuu yeelay. Satandamu an tarxala bigayri zaadin watashqa idaa naadaa munaadiika wa atardaa, adiga raali ma noqonaysaa Rafiiqo waa rafiiqa qoomin inaad ahaato lahum qoomkuwa zaadun u sugnaa, ayo qoom inaad la saaxiibto ayagana sahay wataan, waxa weeyaan adiga raalli ma ku noqonaysaa? Wa anta adigana bigayri zaadin aad tahay. Ya suuragal ma ah, suuragal ma ahan, waa kuma raalli noqonaysa. Saasuu leeyahay. Marka adiga zaadkaaga wanaagsan sahay fiican qaado, suu leeyahay. Saasuu leeyahay. Marka adduunyada qofka inuu u shaqaystaa la doonaya. Waclam, adiga ogow, bianna aladii kii yabtaacu gata caajilahu ladiiga adduunyadiisa biaajilin aakhira ku gata, min naciimin naciimana ku gatay, naciimkoo daa'imin oo joogto ah, yaqibi waa hoogayaa ninka asaga. Waclam, adiga ogow, ana aladii kii yabtaacu ladiiga caajilahu adduunyadiisa biaajilin aakhira ku gata, min naciiminna ku gata, naciimkoo daa'imin joogto ah, yaqibi waa hooga ninka asaga ah. Wuxuu yidhi adiga waxaad ogaataa midka gadanayo aakhiradiisa adduunyo ku gadana, haa, naciim oo joogto ah ayuu adduunyo ku bedelanaya, ninkaas waxaad ogaataa inuu hoogay inuu yahay. Waa ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhirati waa falaa yuqafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Waa meesha Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waxa weeyaan waa duulkii iibsadeen adduunyo aakhiro looga bedel, kuwaasi lagama nusqaaminayo cadaabka mana loo gargaarayo, wuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa in wajadta fawaasil mucwiziina tafil wadactu sibra, sibirna waan dhadhamiyey. Xandalada waa qara dameereed, waa geed qaraar badan, waa xataa aniga waan cuna. Waduqtu sibra, sibirkana waan dhadhamiyey bur Luqmaan Alxakiim. Falam ara, anigu ma arkin, amuru min alfaqri, faqriga xaggiisa wax ka qaraar badan ma aanan arkin. Fa in iftaqarta, adiga haddii aad dhibtooto, falaa tuxadis, adiga ha sheekaynin, bihi annaasa kay laa yufadixuuka, si ay kuu fadxaynin adiga. Ya fa in iftaqart, haddii adiga aad dhibaatooto, waxa weeye adiga aad gaajooto od wax weyso, falaa tuxadis bihi nnaas, dadka adiga markaasina ha uga sheekaynin, kay laa yufadixuuna yufadixuuk, sayna kuu fadaxaynin ahaan. Walaakina hase ahaatee is'al, adiga Allaha su-aal, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ka su-aal baro. Wiilkiisa asigoo wacyi gelinaa. Waxaa la wariyey inuu yidhi Luqmaan Alxakiim wiilkiisa inuu u yidhi saasuu yidhi haa, asigoo wiilka la hadlaayo ayaa warkaana u yidhi wa Waxaa la doonayaa inuu mar walba uu sabro, uuna ku raali noqdo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadro. Waxaase hadday yihiin wax yar iyo hadday yihiin wax badan intuba. Wain buliita, adiga haddii lagu imtixaamo, bifaqrin, faqiirtinimo, haddii adiga lagugu imtixaamo, farda, adiga raali noqo, muktafiyan, mid kaaftoomaya xaal aad tahay, billaahi, ku kaaftoomaya Ilaahay Rabbiga uu ku kaaftooma. Warju, adiga, alfadla, fadli rajooy, wartaqib, adiga koro. Wain buliita, adiga haddii lagugu imtixaamo, bifaqrin, faqiirtinimo, farda, adiga, billaahi, Ilaahay ku raali noqo subxaanahu wa tacaala. Farda billaah, adiga raali noqo billaahi. Farda, adiga raali noqo, muktafiyan, xaal aad tahay midkii kaaftoomaayo, billaahi ku kaaftoomaa, Rabbika, Rabbigaagana ku kaaftoomaa. Farju, adiga, alfadla, fadli rajee, wartaqib, adigana koro Ilaahay fadligiisa iyo faradkiisa. Waxa weeyaan adiga iska rajeey oo adiga koro. Dhibaato adduunyo weligeeda ma daa'imayso, barwaaqo adduunyana weligeeda ma daa'imayso. Haddii marka adiga hadda madar aad tahay oo dhibaataysan tahay, waxaa la doonayaa inaad adiga samarto. Dhibaatadaas faraj baa ka dambeeyo. Inna maca alcusri yusran weeyaan. Mar walba waxaad dhawaataa haddii cariiri iyo dhibaato iyo gaajo kala duwan kusoo marto, wax sii daa'imaya waxaasi inaysan ahayn oo laga gudbi doono haddiiba la nool yahay. Haddii xanuuno badan ay ku soo maraan, kurbooyin badan ay ku soo maraan, dhibaatooyin badan, abaaro badan hadday kugu soo duldureersadaan, waxaad mar walba aad ogaataa oo adiga aad ogaataa in laga gudbaayo yowm min al ayaam. Culayska intuu la eg yahay unbuuna farajkaa la ekaanaya. Marka adiga caraado noqo, Ilaahayna ku kaaftoon subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay. Wain tajaradta, adiga haddii waxa weeyaan haddii aad ka maaranto, can gayri illaahi, waa Ilaahay geyrkiisa haddii aad ka maaranto, facmal, adiga shaqay, bilyaqiini ku shaqay, wa bilcilmi ku shaqay, idaa waqtigii kunta adiga aad ahaato mawquufan, mid ku istaagay, maca sabab, sabab miciisana istaagay waa. Wain tajaradta, adiga haddii aad kaaftoonto, can gayrillaahi aad ka kaaftoonto, facmal, adiga shaqay, bilyaqiini ku shaqay, wa bilcilmi ku shaqay, idaa kunta adiga haddii aad ahaatid mawquufan, mid ku istaagay haddaad ahaa, maca sababi, sabab miciisana ku istaagay. Watlu, adiga, alqur'aana aqri, biqalbin, qalbi adiga ku aqri, qalbigoo xaadirin, xaadir ah, qalbigaasoo wajilin, cabsanaya, cala dawaami, si joogto ahna adiga ku aqri. Walaa tajhal, adiga ha halmaamin, walaa taqib, hana maqnaanin adigu. Watlu, adiga, alqur'aana aqri, biqalbin ku aqri, qalbigoo xaadirin jooga, qalbigoo wajilin cabsanaya, cala dawaami, si joogta ahna adiga qur'aanka qalbi xaadir ku aqri. Walaa tajhal, adiga ha halmaamin, walaa taqib, adigu hana maqnaanin. Fa ina fiihi, fi lqur'aan, qur'aanka dhexdiisa waxaa ahaaday, alhudaa, hanuun ayaa ahaaday, waalcilma, wa ana alcilma.
Cilmi ah fiihi fil qur'aani ahaa macan waxa weeyaan kuwa dhan xaalay yihiin. Wannuura nuur ayaa ahaa, walfatxa ayaa ahaa, acni alkashfan ula jeeda lilxujubi xijaabiyaasha la fiido. Fa ina fiihi fi lqur'aan alhudaa hanuun ayaa ahaaday, waalcilma wa ana alcilmi cilmi ah fiihi fi lqur'aani ahaaday macan waxa weeyaan kuwa dhan xaal ay yihiin. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadadhu iimaanan, taasuu ku tilmaamaya oo ah. Wannuuru nuur ayaa ahaaday, walfatxa ayaa ahaa, acni alkashfa ayaan ula jeedaa fiidid. Waxaa lagu feedaa micnuhu alxujubi, lilxujubi yaa lagu feedayaa xijaabayaalkii. Marka qur-aanka la aqriyane ahmiyadeedii ay leedahay. Wadkur adiga xus ilaahaka ilaahgaaga xus, dikran xusna xus, dikriga laa tufaariquhu, dikriga aadan faaruqaynin. Fa inamaa wax kale ma aha aldikru dikriga ka suldaani madaxweyne oo kale waa suldaankoo filquraba dhawaashayaasha dhexeedii ahaaday. Waqum adiga istaag idaa hajaca nuwaamu kuwa hurdaayaan haddii ay seexdaan, mujtahidan xaal aad tahay mid dadaalaya istaag. Wa kullu qawaamin wakulle adiga cun qawaaman mid taagan xaal aad tahay adiga cun. Walaa taqful adiga canil adabi adabkana adiga ha halmaamin. Wuxuu yidhi wadkur ilaahaka ilaahgaaga xus dikran xusna xus dikriga laa tufaariquhu aadan dikriga hilmaamaynin. Waa addoonku waxaa la doonayaa mar walba inuu ahaado ilaahay mid xusayo inuu ahaado ayaa la doonayaa. Waa kii nabiga uu lahaa kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, laba kelimo oo fudfudud carabka korkiina ku fudud, miisaanka qiyaamaha leh ku cusculus buuri nabiga calayhi salaam. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka ah xaggiina loo jecel badan yahay labada kelimo ayaga ah, subxaana allahi walxamdu lilah ya weeyaan. Subxaana allah, nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay subxaana allahi tamla'u lmiisaan, waxay buuxinaysaa miisaankay buuxinaysaa buu leeyahay nabiga calayhi salaam. Marka dikriga ilaahi waa cajiib. Fa ina dikra fa inamaa wax kale maha dikru dikriga ka suldaani madaxweyne oo kala weey, suldaanko filquraba dhawaashayaasha dhexdii ahaaday. Waqum adiga istaag ilaa waqtigiina istaag hajaca annuwaamu kuwa hurdaayaan ay seexdaan, mujtahidan xaal aad tahay mid dadaalay. Dadka markii wada hurdaan habeenka gudihiisa adiga waad istaagaysaa, waadna ijtihaadaysaa. Saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Salmaan ibnu Taym ayaa wuxuu yidhi ina alcayna idaa acwadadha annawma ictaadat wa idaa cawadadha asahara ictaadad buu yiri. Macnaa waxaa la arkaa haweenkii inaad adiga hurdo, yacni aada soo jeedaato inay dhib kugu tahay ayaa la arkaa. Haweenkii inaad soo jeedaato oo camal iyo daaco iyo cibaado inaad suubiso inay kugu adag tahay soo jeedka ayaa la arkaa. Balse waxa weeyaan ina alcayna ishu idaa acwadadha annawma, hurda hadday ka caado yeelato ictaadad, way ka caado yeelanaysaa, ma soo jeedi karayso. Qofka haweenka haddii qofka inuu iska hurdo uu ka caado yeesho.
Ma soo jeedi karaayo ee waa hurdayo, sida dadka intooda badan bay u badan yihiin. Wa idaa cawadadha asahara, haddii indhuhu ay ka caadayeysan soo jeedna iyo taajud, way soo jeedayaan. Marka waa la tababaraya soo jeedka habeenkii, indhahayo waa la baraa, waa la baraa oo tartiib tartiib. Habeenada koowaad bay kugu diido, kugu diido, kugu diido, adiga aadne ku edbiso. Kadib marka way rabaysnaysaa oo toosay u qaadanaysaa. Waa adigu waad dadaalaysaa. Wakul, adigana cun, qawaaman ku taagan xaal aad taha. Walaa tagful adiga canil adabi, adabkan adiga ha halmaamin buu yidhi. Walwaalidaani, hooyo iyo aabbo, lahum, hooyo iyo aabbo waxaa u sugnaa xaqun, xaq ayaa u sugnaaday, xaqoo yaquumu bihi, xaqa bilxaqi man uu u istaagaayo, mankoo yattaqi, manka Allah ka cabsanaayo. Walmudluuna, kuwa soo dhowaadeen ayagane, xaqun, xaq ayaa u sugnaaday, binnasabi, nasabna ku soo dhowaadeen. Waa walwaalidaani, hooyo iyo aabe, lahum, hooyo iyo aabe, xaqun, xaq ayaa u sugnaaday, xaqoo yaquumu bihi, xaqa man uu u istaagayo, mankoo yattaqi, manka Allaha Ilaahay ka cabsanaya. Walmudluuna, kuwa soo dhowaadeen, xaqunaa u sugnaaday, binnasabina ku soo dhowaadeen. Waa waxaad ogaataa mar walba hooyihii aabbo xaq inuu u sugnaaday, qalbigaaga iyo nafsadaada inaad mar walba ka dhaadhicisaa la doonaya. Xaqaasna qof walba uma istaagi karee, waxa uu istaagaya qof Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Nin muttaqi ah ayaa garanaya hooyadii iyo aabihii waxa ay ku leeyihiin oo xaq ah. Kan kalentana wuxuu leeyahay iga dhafi ah, duqdan iyo duqan waktigooda way soo qaateen, ani waktigaygaa la joogaa, culayska iga yareeyaan macnaa, saasuu leeyahay, korka kama saarna macna. Micnuhu ma aaminsana hooyada xaq bay kugu leedahay, waxa weeyaan aabbahaaga xaq bay kugu leeyahay, kuwii soo dhowaadeen nasabka kuu soo dhowaadeen imaadeertaada iyo kuwii kalaba macnaha maba aaminsanaba asal ya. Xaqaas waxa uu istaagi karaa nin markaasina Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waa dib markaan u noqono beedkan soo dhaafayna, waqum idaa hajaca nuwaama mujtahidan, marka markaan kasoo bixinayna, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: wa sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl. Ninka mu'minka ah sharafkiisa waxa weeyaan rooga uu roogsanaya haweenka dhexdiisa uu qiyaamka uu sameynaa. Wa sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekhan la yidhaahda Shadaad ibnu Aws Abu Yacla ayaa wuxuu yidhi: Allaahumma ina annaara qad asaabatnii, Ilaahayow, naarta ayaa aniga isoo jiidsiisayo, waa aan hurdi waayay. Ya saasuu yidhi. Waa naartiiyaa aniganka hurdi waayo oo taasa moo soo jeeday mooye. Saasuu Shuraax Alqaadi, taabiciga la yidhaahdo, waa nin taabici jaliil ahoo weyn oo qaadi buu iska ahaa isag, oo qaadi aada u weynaasho badan buu ahaa oo sharci ah. Wuxuu yidhi: man kafura salaatuhu billeyl, ninkii salaadiisa habeenka gudihiisa ay badato, faxiina wajhuhu binnahaar, wejigiisana wuu ifaayaa maalintii buu yiri. Ya faxasanun wajhuhu binnahaar aan dhihi raba, wejigiisana aad buu u wanaagsan yahay maalintii markii la fiiriyo qofka habeenka qiyaamuleylka sameeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Yaa kaanuu Qaliilan min alleyli maa yahjacaanu, qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxaa yar haweenka dhexdiisa inay intay hurdayaan ayar muu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu waxaad ogaataa hooyo iyo aabbo inay adiga kugu leeyihiin xaq. Xaqaasi waxa uu istaagi karayo nin haa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Cabduraxmaan ibn Cawf: nazala calaa Sacd bni Rabiicata. Macnaa xilligii muhaajiriintii iyo ansaarta la walaaleynayay, Cabduraxmaan iyo Sacad ayaa markaasin la walaaleeyey oo nabiga uu walaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga uu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalama ayaan dhihi rabaa. Marka Sacad wuxuu iska lahaa beer weyn ayuu iska lahaa asaga, xaasasna waa lahaa. Markaasoo Sacad maalqabeen buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf asoo xilligaas xoolo ma uusan lahayn, kadib uu maalqabeen noqday. Markaasaa wuxuu, walaalkaygiiyow, kul washrab wadajic yaa akhi. Walaalkayga Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, adiga iska cun, iska cab, iska jiif, miina ma qabsooni kar. Sacdaa dhahamo. Marka ansaarna waxaa la og yahay muhaajiriinta aad inay ugu jeclaayeen, xataa nafsadooda, ilmahooda, xaasaskooda, xoolahooda muhaajiriintay ka jeclaayeen. Taasna Ilaahayna waa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم وتنو إليه سبحانه وتعالى ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo ii cuno iyo abadiga iska jeefo, iska raaxayso, meyna ma qabsoo yidhi. Anigaa maalqabeena, haa, way nagu filan tahay macna. Cabdiraxmaan markaasaa wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay Sacdow, walaalkaygiiyow, aad baad u mahadsan tahay, walaakin fa ina nafsi laa tatiibu xayaalika, nafsadayda arrinkaasu ma faraxsanayso, kuma wanaagsanayso. Iska cuno, iska cawo, iska jiifo, iska baashaal, waxa iskaga daba imaanaya le waayo. Yaa nafsadayda taasi waxay ku qancayso ma ahan. Oo walaalkaygiiyu dullanii cala suuq, suuqa itusuu yiri. Aniga magaalada Madiina ma kala aqaano, magaalada waxa weeyaan markaan aqaanaahe, magaalada Madiina suuqeeda i kala bar buu yiri. Ganacsi inaan sameeyin, isbixiyan doonaya. Yaan qofka mar walba wuxuu ku fiican yahay nin isbixin kara inuu ahado ku fiican yahay. Ee kaale dadla korfuul, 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 qofka sharaftiisa ma aha. Ya kullamaa ado lagu soo dhaweeyo oo lagu jeclaado, tartiib tartiib baa necab uu imaanayaa oo ah. Ya weligaaga markaa ku raali noqonin inaad marka adiga dad aad korfuusho. Dadkaad korfuusho weligeedaba haddii doonaan ha noolaano hooyada iyo aabbahaada, walaalahaaga, kula hooyaha, kula aabbaha, xataa haddii doonin ha ahaa. Ya iska cuno, iska cab, iska baashaal, miyana ma qabso haddii lagu yidhaahdo adiga marba ha ogolaane. Qofku wuxuu ku fiican yahay sidiisuba dhibaato fara badan, baahi fara badan, tajribooyin fara badan, waayo aragnimo fara badan inuu soo maro ku fiican yahay oo nin isbixinayo uu noqdo waa. Laakiin qofka haddii hooyo canjeeraysii mar hadduu noqdo, kaas waa ewer, waa shaksiyadiisa faa'iida ma keenaysa waa. Haddaad arkaysa Sacd inuu leeyahay, Cabdiraxmaan oo iska cuno, iska cab walaalkaygiiyow, oon iska jif. Ya aniga laba beer oo waaweyn ayaan leeyahay, labadaasi aseendo tag soo fiifiiri afartan gees, miduu ku anfacday ii sheeg, waan kaaga dhexbaxaya. Laba xaas baan qabaa oo aad u qurqurxoon oo dhabiir dhabiira, labadeeda gabdhood iska fiiriyuu yiri. Midii adiga Allah ilahe tan afar afar waay ha istiraado, iisoo sheeg bur, waan kuu furaya.
Saddexda bilood ciddada markay u dhammaatana waan kugu nikaaxinayaa buu yidhi. Jacaylkooda halkaas soo gaarsiisanaa. Wamaca daalika kullihi kulli daalika Cabdiraxmaan waa diiday. Ya waa diiday. Fa ina nafsi laa tatiibu buu yiriyo, nafsadeeda kuma dhib noqonayso barnaamijkaad ka hadlaysid. Sacdo waa mahadsan tahay, kheyr laa ku siiyo beerahaaga iyo hantidaada iyo xaasaskaaga, Ilaah waa kuu barakeeyo buu yidhi. Ee dullanii cala suuq, aniga suuqa itus inaan ganacsi aan sameeyo, aniga aan dhidiyeeyo, shaqayso, aan rafaado, waxa weeyaan ayaan doonayaa buu yidhi. Aniga oo nin isbixin kara aniga ilaan xilligaas Cabdiraxmaan waa yaraa, naagna muusan qabin ba xilligaas, naag muusan qabinin waa. Markaasaa suuquu geeyey oo suuqa kala tusay. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu shaqaynayo bilaaba ya inuu shaqaynaayo ayuu bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ganacsigii markuu bilaabay, Ilaaha baabkuu furiyo, maalinba maalintii kasii dambayso aad iyo aad ugu sii ribaxaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ilaa uu ka noqday saxaabada nabiga kuwooda ugu maalqabeenta inuu ilaa uu ka mid noqday waa uu ka mid noqday waa. Saasay ahaayeen buu yiri wa. Waljaara والصحب لا tansa xuquuqahum waqta مصاحبة الأغيار وانتقدي وخالق الناس بالخلق الكريم ولا تعب على أحد منهم ولا تعبي وانصف ولا تنتصف منهم وناصحهم وقم عليهم بحق الله وانتدبي واحذر مصاحبة الأشرار والحمقاء والحاسدين ومن يلي على الشغب وحالف الصبر واعلم أن أوله مر وآخره كشهد واللهب. يا رب إنك مقصودي ومعتمدي ومرتجاي للدنيا ومنقلبي، فاغفر وسامح عبيدا ما له عمل بالصالحات وقد أوعى من الحوب. Rasuul walaa tansa adiga ha halmaamin aljaara deriska ha halmaamin, wasaxba saxaabadaadana adigu ha halmaamin. Walaa tansa adiga xuquuqahum madkuuriintaani xuquuqdooda ha halmaamin. Wakhtar adiga dooro musaaxabatal akhyaari akhyaarta la saaxiibidooda dooro. Wantaqibi adiga haddana xulo. Wakhaaliq adiga la dhaqan annaasa dadka adiga bilkhuluqi dabeeco kula dhaqan, khuluqoo alkariimi ee suuban. Walaa tacib adiga, walaa tactib adiga ha canaananin calaa axadin axad dushiisa ha canaananin, axadkoo minhum naaska ka mida. Walaa tacibii ha ceeweynin adugu. Wansib garsoor, walaa tantasif adiga ha aargudsasho dalbin minhum naaska xaggooda, hana ka aargudsasho dalbin. Wanaasi adiga naseexay hum naaska u naseexay. Waqum istaag calayhim naaska dushooda Bixaqillaahi waay, godka qalad waay. Bixaqillaahi, Ilaahay xaqiisa ku jooji. Wantadibi ilayhi, ilaa xaqillaahina ugu wac. Waxyar adiga iska jir musaaxabatal ashraari, kuwa sharta badan la saaxiibidooda iska ilaale. Wala xumaqaa, doqomada la saaxiibidoodana iska ilaale. Walxaasidiina, xaasidiinta la saaxiibidoodana iska ilaale. Waman la saaxiibidiisana iska ilaale. Mankoo laa yelwii, manka aan dumaynin, cala shaqabi, fasaadka. Mankoo yelwi dheh lama, mankoo yelwi tumaaya manka cala shaqabi, fasaadkana oo tumaayo. Waxaalifa, adiga la bahwadaag oo la saaxib. Asabra, sabr la saaxib. Waclam, ogow, anna awalahu, samarka awalkiisa, murun weeye, qaraar. Wa aakhiruhu, samirka aakhirkiisane, kashahdi, waa la mid malab. Wallarabi, malab haa la miiday waa la mid. Yaa Rabbi, Rabbiyow, innaka adiga maqsuudii, maqsuudkaygii yaa tahay, wa muctamadii, muctamadkaygii yaa tahay, wa murtajaaya, midkaan rajaynayay yaa tahay, lidunyaaya, adduunyadayda, iyo wa munqalabii, aakhiradaydaba. Fawfir, Ilaahayow dhaaf, wasaamix, Ilaahayow saamax, Cubaydan, addoon yarow, cubeydkoo maa lahu, cubeydka, camalun uusan u sugnaanin, bisaalixaati uusan ugu sugnaanin. Walxaal Ilaahayow dhaaf, qad awcaa, uu soo kulunsaday, min alkhuwabi, min alxuwabi, xadumbiyaalo, saasuu leeyahay. Waa waljaara wasama laa tansa xuquuqahum waqta musaaxabata alakhyaari wantaqidi. Waljaara walaa tansa, soo qadar, adiga ha halmaamin ama xaggii saaran tahayba waawda qaad, laa tansa saar ee muqadar mabu ahaba, waaba ku qoran tahayba, waa isdhex geliya sheerka daraadiisa weeyaan. Walaa tansa, adiga ha halmaamin, aljaara, deriskana adiga ha halmaamin. Ya waxa weeyaan adiga deriskaaga ha halmaamin uu ku leeyahay sheikha raximahu llahu tacaala. Deriska in laga warqabo waxa weeyaan aad iyo aad bay ahmiyadeeda u leedahay. Zamankeenidka Soomaaliya waxaad arkaysaa deriska inaananba xuquuqdiisa la dhowraynin ayaad arkaysaa. Dabaraani waxa weeyaan wuxuu soo arooriyey kitaabkiisan la yidhaahdo Mucjamulkabiirka, wuxuu ku soo arooriyey asagoo wiilka warinaya Miqdaad Ibnu Laswad Ibnu Camr. Asag markii la fiiray ee Aswadka ma dhalin asaga, waa looga magacdaray oo soo korsaday. Marka Aswadka waa caanan ku yahay ee Miqdaad Ibnu Camar weeyaan, waad garanaysaan, axaadiista waa ka dhex muuqdaa. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sa'alahum can izina. Nabiga calayhi salaam ayaa waxaa laga weydiiyey zinada ka waran. Faqaala saas ana annabiya sa'alahum can izina. Nabiga wuxuu warnamiyo zinada ka warama, maxaad ka ogtihiin? Yuu dhahayaa raggiisa nabiga, rag buu iska lahaa, saxaabo lahaa nabiga calayhi, xer buu lahaa. Marka maalmaha wuxuu leeyahay, bal ka warama zinada, maxaad ka taqaaneen? Baalkan la socda Sheekh Zakariya adan ku walaynaya ay kala go'e. Marka waxa weeyaan zinada ka warama, maxaad ka aaminsantihiin dowra nabiga calayhi salaam. Markuu tacliimay kadib waa ya adigoo lagu tacliimiyo waxay ka dhigan tahay, war Sheekh Zakariyow, salaada faralkeeda meeqa waa? Adoo lagu yiri ayay ka dhigan tahay, oo markii lagu tacliimo kadib baa lagu weydiinaya, salaada faral miya mise sunno waa? Adoo lagu dhahay ka dhigan tahay markii lagu tacliimo ku jawaabay. Warasuuluhu xaraam.
Xaramahu Allahu warasuuluhu, saasuu ku jawaabay. Zinada waa xaaraam, Ilaahayna waa xarimay, rasuulkiisana waa xarimay, sala Allahu calayhi wasalam. Kusali nabig. Faqaal annabiyu, wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, marka lian yazniya arajulu, rajulka inuu ka zinaysto, bicashri niswatin, 10 naagood, maskax soo xaadiriya, bicashri niswatin, 10 naagood inuu ka zinaysto rajulka, khayru, mid khayr badan waaye, lahu, rajulka u khayr badan, min an yazniya bimra'ati, haa, bimra'ati jaarihi. Ya wakanfe macnaha rajulkiina 10 hablo kale oo fog fog aan deriskiisa ahayn inuu ka zinaysto aa u khayr badan, waxay uga khayr badan tahay gabar deriskiisa inuu ka zinaysto. Maantana deriska waa laga qarabtaa. Ya ya maantana deriska ama laga qarabtaaba. Ya way khatartay leedahay. Waa ilaan waxaan kulama ayaga dembi ay yihiin, haddana way sii kala wen yihiin. Ya haa, hadda masalan feere nin iska caami ah ayaad adiga caysay, calaa sabiili lmithaal lewa, nin iska caami ah aad iska cays oo xaraf aan aqoonin la toomaaha. Marka nin culumad caysa la toomaha, waxaa weyn culimada ninka ah oo cad caysa ka weynasho badan waa. Ya marka waxaan kulama ayaga dembi isku yihiin, dembiga kala weyn haddana ilan zina zinada waasmu haa waa xaaraam. Wamaca daalikna wuxuu leeyahay lian yazniya arajulu bicashri niswatin kayrun lahu min an yazniya bimra'ati jaarihi. 10-ka gabdho kale oo khaarijka uu ka zinaysto ayaa u khayr badan inuu markaasi gabar dariskiisa inuu ka zinaysto. Macnaha zinadaasi dembiga aad u weyn macnaha oo gabar dariskaaga inaad ka zinaysato buu leeyahay nabiga calayhi salaam. Fasa'ala aydan can isariqa, nabiga haddana wuxuu weydiiyey tuuganimada kabaran buu yir. Ya tuuganimada maxaad idinka ka ogtihiin? Saxaabada weydiiyey nabiga calayhi salaam, faqaaluu xaraamun xaramaha Allahu warasuuluhu ay yidhaahdeen. Zinada, yacni sariqada, xatooyada waa xaaraam oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay xarimeen waaye ku jawaabeen. Faqaal annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabiga calayhi salaam, lian yasriqa arajulu min casharatin haa abayaatin, macnaha rajulka inuu xado 10 guryo kale wax ka soo xado aysaru calayhi min an yasriqa bayta jaarihi. Deriskiisa gurigiisiina wax ka soo xado waxaa ooga sahlan haa oo uga khayr badan macnaha inuu 10 guri kale uu wax ka soo xado ugu dhib ugu ranaan badan waa. Macnaha xatooyada meelka ka soo xaday la tooma aha, deriskaa waxaad ka xaday la tooma aha waa. Tan deriskaa mar walba dhibaato badan waa. Ya xaqa deriska uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu ye an yasriqa arajulu min casharati abyaatin aysaru calayh min an yasriqa bayta jaarihi buuri nabiga calayhi salaam. Marka waxyaalaha deriska ku tacalluqayo sidooduba aad iyo aad ugu dhib badan yihiin waa. Faqaal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam fi xadiidin aakhar, wallahi la yu'minan, yani wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min buri nabiga calayhi salaatu wasalaam talaata maraat. Wallahi ma rumaynaayo, wallahi ma rumaynaayo, wallahi ma rumaynaayo. Faqaaluu man huwa khaaba waqasira yaa rasuula Allah? Ninkan saddex marad ku celcelisayo ma rumaynaayo, ma rumaynaayo, ma rumaynayo aad tiri waa nin huwa, Saaraye man huwa, saasay yidhaahdeen. Markaasna wuxuu yidhi, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man lam ya'man bawaa'iqahu, ya qof aan markaasina haa shartiisa aan laga aamin ahayn oo dhibaatadiisa iyo shartiisa dariskiisa aan ka magangelinaynin, wayu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi dhibaatadiisa uu leeyahay waa marka waa dariska. Marka xuquuqdooda waxa wax koobmaaya ma aha, waxyaalo oo maanta anaga haddaan tirtirin aan soo koobi karayno ma aha, ya ma aha. Marka darisku wuxuu mudan yahay in marka aad iyo aad lasaga ilaaliyo ayuu mudan yahay. Waa walaa tansa aljaara, deriska adiga ha halmaamin, xuquuqahum, waa xuquuqdooda mar walba ay ha halmaamin. Isku day inaad adiga gudan karaysid macna. Wasaxabana ha halmaamin, ya saxaabada, raggaaga, raggood marka asxaabta aad tihiid macna, ayagana xaqooda ha halmaamin, saasuu yiri. Waa Abuu Khilaaba sheikha la yidhaah wuxuu yidhi: idaa balagaka can akhiika shayun takrahu faltamsa lahu alcudra, faltamis alcudr, faltamis lahu alcudra. Waa macnaha wuxuu yidhi: idaa balagaka can akhiika, walaalkaaga xaggi, ila ninkan saaxiibka aadin walaalkaaga oo kale le waaye, ya haddii shayun uu kaa soo gaaro, yidhi, faltamis lahu alcudra, cudurdaar uu leeyahay. Ha inuusaan dhahayaa laga yaabaa, inuusaan ka wadiyaa laga yaabaa, inuusaan ula jeedaa laga macnaha cudurdaar uu leeda walaalkaaga xaggiisa haddii waxay kaa soo gaaraan, saasuu leeyahay. Cudur adiga oraade. Fain lam tajid lahu cudrun, cudur haddaad u waayso oo wax cudur adiga aadba u weysid, haa faqul, waxaad dhahdaa, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, lacalla ya aqi cudran ya laa aclamuhu dheh. Ya haddii waxa cudur u weysa naftada waxaad ka dhahdaa: walla cudur waan u waayay, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan uu sheegayo dhahayo inuu cudur leeyahay aa laga yaaba, ya inuu cudur u hoos wuxuu ku hadlayo macnaha aa laga yaaba, saas dheh adag suu leeyahay. Lacalla liaqi cudran laa aclamuhu, nafsadaasaas ka dheh. Cudur markaad u weysid waay asaas dhehaysaa, waa inuu cudurdaar haysta laga yaabo. Saamadina horta cudurdaar inuu haysta laga khaar le waa inaad tirahda la doonayaa. Waa wadaad saacira wuxuu yidhi: dacil dac, adiga dacni wey, adiga ka tag wey alqusaac, adiga ka tag buurdhagar, kaana walaa kaannaka walaa tacjal, adiga ha degdegin, bilowmi saaxibiga, saaxiibkaaga la dagaalidiisa, canaantiisa ha ku degdegin. Hadduu lacala qalad soo xitaa inaad canaanato adiga ha ku degdegin buu ku leeyahay. Waa lacala lahu cudrun wa anta taluum, asaguna cudur leeyaha laga yaabaa, adigana aad iska dagaalaysiidoo kale, taa markiisan dhihin sax ma aha, saasuu ku leeyahay. Waa ya saasuu yiri. Waa Ilaahina wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanuu. Mujeeda.
Nin faasiq hadduu idinla yimaado oo stupid ah, war hala cadeysto, hala degdegin, hala hubsado, saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka saaxiibkaagana xaqiis waa inaad dhawaataa, xuquuqdoodana adiga ha halmaame. Adiga la saaxiibidda dadka wanaagsanne adiga dooro, dadka saalixiinta oo akhyaarta inaad la saaxiibto adiga dooro, eena xulo sasuu ku leeyahay. Waa xaqu lmuslimi cala almuslimi sittatun aa leeyahay. Xaqa muslimka uu leeyahay muslimka kale uu ku leeyahay waa lix. Idaa catasha fashammithu, haddii uu hindhisooda, hindhisho hindhisho hadduu yidhaahdo, adiga faraxgeli, ya adiga faraxgeli buu yidhi. Waa raximaka Allaahu dheh, ha ya raximaka Allah dheh, adiga soo ku leeyahay. Saasuu yiri waa saasuu yiri waa walaa tusaaxib ilaa mu'minan. Macnaha taasaa ka mid ahayd, ya taasaa ka mid ahayd, waa lixda, waa taasaa ka mid ah. Walaa tusaaxib adiga ilaa mu'minan, mu'min le la saaxiib, qof kale wala saaxiibe. Walaa ya'kuluka dacaaman, dacaama ka dheh, ilaa taqiyan. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, dhacankaaga yuusan cunin, adiga dhacam yuusan kula cunin ilaa nin Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu yiri waa laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakuluka dacaamuka ilaa taqiyan buu dhahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Malik bnu Dinaar shiiqa la yidhaahdo waa nin taabic ah. Wuxuu yiri ninka la yidhaahdo sheekhaas Malik bnu Dinaar, liannaka an tanqula, macnaha adigu inay guuriso ayaa la arkaa, al axjaara dhagxaan, maca al abraari dadka baarayaasha, khayrun mid ku khayr badan waa, ya mid ku khayr badan waa, min an taakula inaad cunto alxalwa xalwa maca alashraari. Waa xikmadiisa wata waayo moogta haa dhagxaan inaad adiga tunkaaga ku daldasho, dadka saalixiinta macoodan aad daldasho, waxa weeye taasaa kuu khayr badanoo waxay kaaga khayr badan tahay adiga dadka marka sharta badan inaad wax la cuntay kaaga khayr badan tahay wey. Dadka sharta badan khayr lagooshinka ayna ka khayr badan tahay buuyi. Malik ibnu Dinaar taabici weyn oo jaliil ah. Liannaka an tanqula alaxjaara maca alabraar khayrun min an taakula alxalwa maca alashraar. Saas weeyaan warka, sidaas u ah. Iska fiiri marka uu ku leeyahay. Adigu waxaad iska dhoortaa, macnaha wuxuu leeyahay meeshan kalene, adiga la dhaqan dadku, adiga dabeeca wanaagsan kula dhaqan uu ku leeyahay. Dadka la dhaqmaysid waa dabeeca wanaagsan kula dhaqan. Waa idaa kunta fii qawmin fasaaxib, adiga la haddii adiga qoom dhexdooda aad ahaato wada shaacir ah, fasaaxib, adiga la saaxib uu ku yiri, adiga la saaxib uu ku leeyahay. Waa kuwa ugu khayrka badan. Walaa tusaaxib ilaa adiga hala saaxiibin buu ku leeyahay. Waa ninka markaa ugu dhibka badan. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum, saasay Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum. Adiga haddii qom dhexdooda aad ku sugan tahay, kuwooda ugu doorka la saaxiib adiga, saasuu yiri. Saasuu yiri. Dadkana dabeeco wanaagsan adiga kula dhaqan oo dadka adiga markaasina ha ceebeynin weliyaguba. Dadka lama ceebeeyo, moogtay, taadaba kugu filanba, saasuu ku leeyahay. Xaqullaahi may calaa axadi minhu walaa tacib tacib, saasuu leeyahay. Waa addoonka iska cafi haddii uu dambaawo, hadduu dambaawo. Wa ansif, adiga garsoor, walaa tantasif, adiga ha u gargaar dalbin, minhum naska xaggooda. Adiga gargaaray dadkan adiga qabtooway hadhihin, macnaa adiga iska sawir ya. Dadkana dabeecad wanaagsan mar walbo in lala dhaqmo ayaa roon. Saddex walxaanood nabiga calayhi salaam asigoo bulshada amraya wuxuu yidhi: ittaqi llaha xayثumaa kunta, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Adiga dadka la dhaqanoo dabeeco wanaagsan kula dhaqan, ilaahgaagana ka cabso. Macnaha awalan ittaqillah, adiga meel walbaad ilaahgaaga ka cabso. Haddii xumaan kaa dhacdana adiga wanaag raacsii, wanaagaasu xumaanta way tiraysaa. Dadkana si fiican kula dhaqan, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Marka xusnu khuluqa ahmiyadiisu uu leeyahay sina mawduuc si gaar ahaan looga hadlayo. Adiga istaag dadka dushooda ku jooji Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu wa tacaala, waana ugu yeeraysaa macna ya, waana ugu yeer macna, saasuu ku leeyahay. Waa inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabna soo gelaysaa, ayaad soo gelaysaa, xaqad ugu wacaysaa. Waxdar musaaxabatal ashraari, waxdar iska ilaali, musaaxabatal ashraari, dadka sharta badan in lala saaxo iska ilaali, iyo walxumqaa, kuwa dabaalada ah ina doqomada inaad la saaxiibtan iska ilaali adiga. Walxaasidiina, xaasidiinta inaad la saaxiibto iska ilaali. Waman aad la saaxiibto iska ilaali. Manku yilwi dumaya, manka cala shaqabi, fasaad dumaayo waa, fasaad uu dumaayo waa, iska ilaali adiga. Saasuu ku yiri. Waa wadaad saa'ira wuxuu yiri: waxdar xasuudaka mastadacta. Xaasidka markii laga hadlaa, adiga xaasidkaaga iska ilaali intaad adiga awoodi karaysid. Waa intaad awoodi karayso niyow iska ilaali, baraarug adiga suu ku leeyahay. Waa raxima Allahu imra'an ahdaa calaa cuyuubi, saasay dhihi jireen. Waa qofkii aan ceebahiisu hadiyeeyo, ilaaha u naxariis. Waman yalwi bihim cala shaqabi. Raxima Allahu imra'an carafa qadra carafa, raxima Allahu imra'an carafa asxaabahu. Xadiis noocaasna waa jiri jiray, waa jiri jiray. Waa waxaalif adiga la baha wadaag asabra, samirka. Samirka waa wax aad u wanaag, waana kasoo hadalnaya. Waclam, ogow, ana lahu sawarka mur ana awalahu dheh, samirka awalkiisa murun qaraar inuu yahay adiga ogow. Wa aakhiru aakhiru sabr, sabarka aakhirkiisane kashahdu malab oo kale inuu yahay ogow. Waldarabi, malab la miiray oo kale inuu yahay adiga ogow. Macnuhu haa, haddii adiga aad samarto aad iyo aad ugu fiicnaansho badan tahay oo yoolkaa waad gaaraysa. Awalkiisana waa qaraar, qof walba ma sabri karo, waa dhib badan tahay.
Balse haddaad adiga samarto adkaysato, Ilaahayna kugu kaalmeeyo, nihaayada aakhirkiisa aad buu u fiicnasho badan yahay, cirkiisa waa la macdinaya, waa malab oo kale waayuu yiri. Walarabi, malabkan waa malabka noociisa nooc ka mid ah oo kiisa la miiray oo la saafigareeyey waa, la saafigareeyey waa. Saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Iska fiiri, iska fiiri. Wuxuu yiri: yaa rabbi, rabbi, sheekha kitaabku khatima bisu waa soo daadegaya, waa soo daadegay waa. Baan waxaadna ogaataa marka sabarka aakhirkiisa waa khayr, inama yuwaffa saabiruun ajruhum bigayri xisaabin, meeshay saaran tahay waa. Yaa rabbi, rabbi, innaka adiga maqsuudii, maqsuudkayga yaa tahay, wa muctamadii, cuskashadayda yaa tahay, wa murtajaaya, midkaan rajaynaya yaa tahay, lidunyaaya, adduunyaan u rajaynay, iyo munqalabii, aakhiradii aan u rajaynay. Faqfir, Ilaahayow dhaaf, wasaamix, Ilaahay ii saamax, wasaamix, saamax dheh, cubaydan, addoonyada iska saamax, unaysu cubaydan oo kale waa tasgiir waay. Cubaydkoo lahu cabdiguba camalun ugu sugnaaday. Uu u ahaa maalahu yaasi cubaydan, iska dhaaf. Cubaydkoo maa lahu cabdiga camal uusan u ahaanin, andhihi labaad bisaalixaati, waxyaalaha suusuubanna camal uusan ugu ahaanin. Walxaal uusan camal ugu ahaanin qad owca cabdiga, saasuu yiri, waa uu soo kulansaday min alxuwabi, dembiyaalo. Ilaahu iska dhaaf addoonka maskiinka. Laakinahu cabdiga taa'ibun, mid tooba keenay waa, mimaa miladiina waa ka tooba keenay janaca cabdiga maaga uu kasbaday, uu gurubsaday. Waqad ataaka cabdiga waana kuu yimid muctarifan, xaal asigoo qiranayo dembigii, yakhshaa, xaal uu cabsanaayo, min alghadabi, car xaggii uu ka cabsanayana waa kuu yimid. Fa in cafawta, Allow haddii aad iska cafiso, fa fadlun, fadli waa, fadli waa minka xaggaaga ka ahaaday, yaa samadu, Allaha haa umuurta ee loo qasdow. Faxul, Ilaahayow daa, calaya dusheeda, Ilaahay yaa Ilaahi, Ilaahaygiyow, wa azil, Ilaahayow zuule, rahabii, aniga cabsideyda, Ilaahayow zuule. Calaykum salaam. Saas dhow ku leeyahay. Uma salaatu salin cala alhaadii, haadii dushiisa ha ahaadaano, wa citratihi, haadii qaraabadiisa, calaykum salaam, korkiisa ha ahaadiino, Muxammadin, Muxammadinna ah, maa hamaa, maa hamaa, inta uu shubmaayo, wadqun, roob, min asuxabi, daruurta xaggiina uu ka shubmaayo, wamaa tarannamad alwarqaa'u, hamzada ka cadfan meesha, wamaa muddadii ha ahaato sali iyo salaam, tarannamad, inta ay soodaynayso, alwarqaa'u, shimbirta warqaa la yidhaahdo, calaa fanan, laamaha korkooda ay ka soodaynayso, wamaa tamaayalad al aqsaanu, wamaa muddadeeda, sali iyo salaam ha ahaadiino, tamaayalad, ay nuuxnuuxsanayso ama ay leexleexanayso, al aqsaanu, laamaha, fil kufubi, haa, dooxooyinka dhexdooda ayna ku nuuxnuuxsanayso waa. Laakinahu taa'ibun mima janaahu qad ataka muctarifan yakhshaa min alghadabi. Fain cafawta fafadlun minka ya samadu, faqul fajud calaya ilaahi wa azil rahabi. Thumma asalaatu cala alhadi wa citratihi Muhammadin ma hama wadqun min Alwarqa calaa fananin wama tamayalat alaqsaanu fi kufufi soo yiri kufufi, laakinahu cabdiga taa'ibun mid tooba keenay waa mimaa maladiigiina ka tooba keenay janaa cabdiga humaaya uu guursaday. Waqad ataaka, waana kuu yimid cabdiga, muctarifan xaalad sidoo qiranaya dembigiisa qiranaayo. Addoonku wuu dambaabaa, xumaanna way ka dhacdaa, balse waxaa la doonayaa qofka mar walba gefkiisa inuu qirto. Bulshada gobol ka mid ah waxaa ka mid ah way dambaabaan, waxna way ikhtiraafaan. Haddii lagu qabsado la weydiin, wuxuu leeyahay waxaas animaba samaynin ya, maca kownihi faacilan, adigana sameeyey waa inkiraya, aniga ma samaynin. Wiil ha ahaado ama gabar ha ahaatee, dadka tabnaacaasa ku dhex jiro waa oo maanta isku dambaawaayaba, waa isku dhagan yahaba, asigaana suubi waa ogya, ayagaa suubisa waa ogta, ma qiranayaa waa kuwaas ahlu naareed le waa meel fiican muu socda. Adiga haddaad dambaado waxaa la rabaa dembigaaga qiro. Haa, attaa'ibu min adembi kaman laa damba lahu, xadiiska Muslim uu warinaya sidaas uu ahaa. Ninka dembigiisa ka soo naqday wuxuu la tegay nima madambaabin oo la tooya. Marka weligaa waxaad ogaataa madax adeega sidiisuba qofkiisa naar uu geeya. Fircoon iyo Qaaruun iyo Haaruun iyo Namruud ibnu Kancaan iyo jabaabiridii adduunka soo martay maxay naar ku mutaysteen? Madax adeeg daraadii. Marka qofka dee dembigiisa qiran waayo, maxay keenaysaa marka? Inuu madax adag yahay. Mar madax adeegana qofka marka naar uu ku gaaraya waa. Mar walba waxaad ogaataa haddaad dambowda wixii rabaa kaa soo gaaro, waxaan aniga suubi waa iga noqday, halii cafiyo. Ilaahay maqrib uu ku siinaya adiga sida xaaladda u adagta, Ilaahay maqrib uu ku siinaya macnaha dembigaa iska qira adiga. Haddaad marka haddaad aad qirad, Ilaahay waa ku cafinayaa, dadkana way ku cafinayaa, xaaladda waa iska fiicnaan doontaa. Laakiin haddii adiga shay adiga aad suubiso qarbido, aniga ma samaynin aad tiraahdo, dhibkeeda leedahay soo mahade. Haa, dhib badan meesha ka imaan kara waa. Marka waqad ataa cabdiga ka adiga waa ku yimid Ilaahow muctarifan xaala sidoo qiranayuunu ku yimid inuu dambaabay waa. Yaksha weliba xaala sidoo cabsanayo ku yimid minal gadabi caro xaggiina ka cabsanaya waa oo inaad lagu careetid macnaha. Fa in cafawta Ilaahayow, haddii adiga aad cafiso, fa huwa cafiga fadlun fadli waa. Haddaad Ilaahow cabdiga sa cafiso, waa fadligaaga waayo Ilaahayow, fadligoo minka xaggaaga ka ahaade. Yaa samadu, Allaha umuurta loo qasdo, saas waa. Fajud deeq calaya dusheyda ku deeq Ilaahi yaa Ilaahi Ilaahaygiyo, waajil zuule rahabii cabsidayda Ilaahayo, Ilaahayo waa cabsanaya. Uma salaatu naxariis cala alhaadi nabigii hanuuninayo dushiisa ha ahaato, wa citratihi nabiga qaraabadiisa dushooda naxariis ha ahaato, Muxammadin calaa Muxammadin Muxamed dushiisa ha ahaato. Oo calaa Muxammadin icraabtaas markaan marno alhaadii aan ka bedelayna markaas. Uma salaatu cala alhaadi ha ahaato, Muxammadin calaa Muxammadin ha ahaato, alhaadi aan ka bedelayna xilligaas. Ama bedel bacda bedel kuwaan ka dhigi karnaa, ama cadfu bayaanna waan ka dhigi karnaa. Uma salaatu naxariis cala alhaadi nabigii hanuuninayay dushiisa ha ahaato, wa citratihi wa calaa citratihi alhaadi ka bedel, nabiga qaraabadiisa dushooda saliyo salaam ha ahaato, Muxammadin calaa Muxammadin, bedel bacda bedel bacda bedel waa Muxammadin calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa ha naxariis ha ahaato. Maa muddadii naxariis dushiisa ha ahaato, hamaa inta uu shubmaayo wadqun roob, roob intuu shubmaayo uu da'ayo, min asuxubi daruuraha, daruuraha xaggooda intuu roobba ka shubmaayo, nabiga iyo qaraabadiisa dushooda naxariis Ilaahay dushooda yahay. Marka waa intuu adduunku jiro soo maaha, intiga adduunka uu jiro roob waa da'a soo maha. Haa, marka tay dhihi jireen waa yuqayiduuna alashyaaa wa yuriiduuna dawaama waay. Hadda dawaama ula jeedaa sasalayaa waa dawaama ula jeedaa waa. Wamaa muddadii ha naxariis nabiga dushiisa iyo qaraabadiisa ha ahaato, Tarannamad, tarannamad ay soogeynaysa waa alwarqaa, warqaa hamdadii ka maqano daruurata shicr, shicirka daruuradiisu hamdada u xadfay. De haddii daruur meesha la keeno shicirkaa jawaay, jabkaa la diidaya. Marka alwarqa uu iska yiri alwarqa ee alwarqaa wa shimbirta warqa la yidhaahdo intay basooleynayso, haa, nabiga iyo qaraabadii dushooda naxariis ha ahaato, calaa fanaanin laamaha korkooda ay ka sooleynayaan. Waa inta qoraxda intayba taaganta shimbirtaa sooleynayso ma intii adduunka jiraa loola jeedaa. Marka intii adduunka jiraa loola jeedaa oo ah wamaa muddadiina naxariis dushiisa ha ahaatee nabiga qaraabadii tamaayalad ay nuuxnuuxsanayso ama ay leexleexanayso, saa tidhahdaba al aqsaanu laamaha intay leexleexanayaan bilkufubi dooxooyinka dhexdooda ay ku leexleexanayaan. Waa calaama ay nunuuxsanayaan, dabashay gedgedinayso ay gedgedoonayaan, inta saasa laamba u nuuxnuuxsanaysa. Macnaha Ilaahay nabiga dushiisa ha u naxariistay ahalkiisii qaraabadiisii. Waa inta adduunka ugu jirane geed nuuxsan malawaayin doon ma ilaa carada laga laabo. Waa saasuu leeyahay kitaabkeena. Marka halkaas uu ku dhammaaday Wasiyat Alxadaadiya. Ilaahna ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkeenaan soo bilaabanay qaadana uu noo dhammaaday. Ilaahna ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intuu marka anaga aan soo saxnay, Ilaahay ajar jaziil Ilaah naga siiyo. Intii anaga iska soo jajabsanay aan kusoo dheelmeelnan, Ilaahay hanoo kabo subxaanahu wa tacaala. Aqoonteena iska yar, waxa anaga aan ognahay ma jiro, camalna maba jiraba.